Nalama sheegi karaa, nalama yeeli karo, laakiin maxaa la garaadkeena wuxuu dhihi karaa ummadda dagaalka gala, ummadda islaayow dhihi karaa, ummadda juf iska dhigow dhihi karaa. Garaadkayga, garaadkaaga ummadda ha islaayaan hadduu yiraahdo, waa falanqaynaynaa in adeer, waa falanqaynaynaa. Dhul nabad ah oo Soomaali oo dhan saa u fiirsanaysa ninkii dagaalka kiciyo waay. Xamar oo hadda Al-Shabaabka xoogaha yar laga lama aragtay, xoogaha Ilaahay ka qaaday oo wax yar amni iska heshay, qaraxsay ugu socda dadkii wareereen buu wuxuu yidhi: "Habar Gidir iyo Abgaalay isdagaala, Habar Gidir iyo Abgaalay isdagaala." Do you think in lagu daynayo? Do you think in lagu daynayo? Garaadka hadduu dhuuso, qof walbo Habar Gidir iyo Abgaala ka sheekayn doono. Hadduu dhuuso, xataa dhuusada hadduu si qaldan garaadka u dhuuso, waa laga sheekaynaya. Si qaldanoo u dhuusay, siduu bilaa-aadnimada ay ku jirto uma u dhuusin. Intaasaan leenahay, ilma adeere, qalad ha u fahminina. Ku soco, walaalo.
Horta waa idin salaamayaa. Falanqeyn baad wadaa nin falanqeyntaas waxa weeye aniguna aragtidaydan ka qaadanayaa. Horta garaadka iyo waxaad hadal haysaan wiilkan la dilo Yacquub. Garaadku waa nin isinaa, in la falanqeeyo maba ahanba sidiisa total meto. Waa isin, isinkuna sharaf iyo karaamu leeyahay. Markii isin laga dhigay ayaa waxay fuushay Burhaan iyo isinnimo iyo intaasoo ummada inuu hogaansho. Eedaha aa u soo jeedinaysaana ma uunan gelin garaadku. Dad buu isku diray, gala dagaal ku yiri, meeshan dagaalku iyadoo socda buu yimi, caruurtii la laayay, dhibaata ka taagan tahay, meyd ku yaallo. Maxaa beenta u sheegaysaan? Maad dhinaciina maa iibsanaysaan? Maad Ilaahay dartii u hadashaan? Garaadkani goormuu yimi? Garaadkii ugu dambeeyey oo Laascaanood soo galay buu ah. Maxaa ka socday Laascaanood? Adiga naftaada markii lasoo weeraro ma waxaa dhahaysaan waa isdhiibaynaa gacmahan iska
Okay, hadafka oo ay lahaayeen soo ma ahayn Khaatumo State in la suubiyo?
mise waa isdifaacaynaa?
Soo ma ahayn hadafka dadku waxay u dhimanayeen?
Adiga waxa weeye si daacada u hadal Walaal, aniga waxaad ugu socotid ma ogiye.
Walaala dhegeyso. Walaala dhegeyso. Walaalo dhegeyso, hadafka ay lahaayeen dadka Dhulbahante waxay ahayd inay Khaatumo State wax la dhaho ay suubiyaan. Ma fahantay? Hadafka ma ahayn garaadka in
Dhulbaantiya ma jeerteen waxba ma ay kala ahaa, nafis siyaasadeedna lagama helo. Wiilkana annagaa dhalay, waa wiilkayagii, qalad hadduu galayna.
Hoos noo tag walaalo. Habar qabyaalada dishatay, qalbada qabyaalada uga buuxdo, awowgeed aana taariikh lahayn baa tahay. Halkaanaa soo fariisanaysaa, wax YouTube ku jiraa rabtaa annaga indhaha faraha naga gelisid. Halkaanaa soo fariisanayd, garaadka waxaa yare, garaadka waxaa, garaadka waxa waaye dagaal ooge waaye dee. Garaadka waa dagaal ooge, dagaal oogaa la dhahaa magaciisa. Gala dagaalka maxaa loogu bixiyey? Ugu horreeya waa gala dagaalka ka dhahay gobollada waqooyi, saa dagaal uga huriyey Muqdisho ayadoo xoogaha hadda amni heshay. Habar Gidiri Abgaale isdagaala ninkii yiri waaye.
Ka bax hadal, ka bax dee aan hadal anana dee.
Soo ma ahayn ninkii Walaala muudka gal. Oday dhaqameed soo ma ahayn ninkii dagaalka dadka markay isdagaalaha xalin jiray? Oday dhaqameed soo ma ahayn labadii qof oo isdagaasha ninkii xalin jiray? Meeshii dagaal ka socda ninkii dabin jiray soo ma ahayn? Oday dhaqameed dhahayo aniga xillaa lay diiday, wiilashaydii baa xil loo diiday, duurkan galaa gobolada waqooyi. Waxaan leeyahay ma jeerteen ha guursanina, ma jeerteen ha guursanina, dadka Dhulbahantow, ma jeerteen ha guursana, because anaa wiilkaygii baa xil loo diiday, 15 sanaan duurka ku jiray, anakoo tii la yaabanay buu gobolada waqooyi dagaal ka kiciyey. Wuxuu rabo Muqdisho dagaal ka kiciyo, wuxuu rabo kalo beel dhan oo Hiraabe oo ma aragta la yaqaano meelay ka yimaadeen oo Ayaanla la dhaho, Ayaanla Cayr la dhaho. Ninkii dhaha waa garacyo habar waxaa laga dhala oo Mareexaan ah, way zinaysatay. Waa meel la yimid YouTube-kay ku jirtaa, ma xaqiri kartid dee. Inta waxaan sheegayo waa wax laga duubo YouTube-ka ku jiro. Adoo marka qabyaalad kaa buuxdo oo jaahil ah oo maxaa la dhahaa, toddoba facood markii dib laguu fiiriyo Dhulbahanto laysaa ula dhex joogay baa waxaa rabtaa anoo Soomaali oo dhan ku dhex jiro inaa ii timaado qabyaalad igaga sheekaysid. Dhulbahanta garaado badan bay qabaan. Ummadda Soomaaliyeed ma falanqayso, ma taqaano, lama hadasho. Xataa haddii la weydiiyo, xataa meelay degan yihiin ma garanayaan. Majeertaanka ilma adeerada waxay qabaan isloo iyo waxay qabaan iyo isimay qabaan. Weligood ummadda Soomaaliyeed kamay sheekeen. Mareexaan sidoo kale weligood ummadda Soomaaliyeed kamay sheekeen. Waay garaadkan far muuqata ka dhigay? Ii sheeg, maxaa garaadkan keligii ummadda Soomaaliyeed kasoo dhex saaray isimadooda? Waa ruufiyaan dee, waay ruufiyaan we.
Dagaal bis inuu oogo raba. Caawa fiiri, nin dhanoo dagaal intuu oogay iyadoo tii lala yaabanay hankiisa ay noqotay wiilkiisa le in la siiyo, maxaa la dhahay, ii sheeg, wasiir. Wiilku asaga dhalay buu wuxuu dhaafsaday intaasoo wiil oo Dhulbahantaa oo dhintay. Aniga la sheekaysanaysaa marka adoo magac qabiil ku hadlayo, see aniga igula sheekaysanaysaa? Anigu iimaankayga maanta hadduu halkaas soo istaago oo dhaho dagaal ha la galo, eeba dhacdaba oo dhaqan xumada oo suubiyo, ilma adeerayaal, haddii maxaa la dhahay, ii sheeg, dagaalka waxaan u galnay laga salgaari waayo oo imaamka la siiyo wasiir iyo xildhibaan wiilkiisa loo siiyo oo dhaho halkaana iska seexana, laakiin dadkii dhintay waa ilooba. Hanka iyo garaadka aa ka sheekeynaysa waa wasiir wiilkii in looga dhigo. Dadkii dhintay iloobay, dadkii soo barakacay oo gobollada waqooyi ka soo barakacay iloob. Gabadhii qaylinaysay Niciimo, maxaa la Fihiimo Qoojo baa yaabtay, gabadhiinii baa yaabtay. Marka anaa waxaa rabtaa indhaha faraha iga gelisay, qabyaaladda intay kaa buuxsantay 500 oo kiilo adoo oo neefsi. Garaadka lagama hadli karo, isime waa isime waa isimo, siilka hooyadaa isime ahde, niladii ku dhashay haye imaan, siilka hooyadaabaa isime eh. Anigu isin ma aqaano, wax ma aqaano. Ninkii halkan soo fadhiistaa oo social media imaadaa oo qabiilada Soomaaliya isku diraa waa la falanqaynayaa dee. 500 oo kiilo ah oo hadli karin oo neefta ku dhibaysa ana ii imaanaysaa, isma lagaa hadli kara, isma lagaa hadli kara. Ha naclaa aabbaha iyo af Soomaaliga aa ka aragnay ku taaliyo qabyaaladii kaa buuxday. Anigu wir ii imaadoo qabyaalad ka hadlayo, wuxuu ka hadlay waa qaldaneed, waa qaldaneed lay dhihi kartaa. Jilicsan tahay. Mareexaanaa lagu dhegi lahay, Majeerteenaa lagu dhegi lahay. Adigu far muuqato maxaa kaa dhigay? Maxaa kaa dhigay ummadda Soomaaliya far muuqato? Laangaab baa tahay dee, waa ciilan tahay. Ciilayn ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa isfalanqaysaa. Adigu falanqada maxaa u diidaysaa? Haddaada ciilayn maxaa u diidaysaa falanqada? Majeerteen haddii caawa dhan alla falanqaynayo, wallahi oo bilaa waxay isku dayayaan inay maxay ahayd waxaana dhan ay been tahay. Adigu maxaa kuu diiday? Hoosaa soo koraysaa, dhillo dhillo, adaa dhillo eh dee. Dhillanimo ama adaa wax kaa dhegaysa adoo Dhulbahantaa oo hadalka aanay xijin karin ma hadal kaa dhegaysana? Dhulbahantaa tahay. Qabiil dhanoo waxa waaye hadday dagaaltamaan xataa waxay u dagaaltameen aana garanaynin hadafkay u dagaaltameen, they don't know. Jarmalkay ka wada baxeen. Fiiri wiilashii Jarmalka jooga oo dhan way wada baxeen. Maxay u dagaaltameen maanta noo sheeg. They don't know waxay u dagaaltameen. Waxay u dagaaltameen garaadka wiilkiisi in la siiyo, maxaa la dhahaa, wasiir. Adoo noocaas ani ila sheekaysanaya marka? Hell no, ha ii imaante. Anugu laandheeraa ahay. Anaa intaa qol iga soo furataa xataa i cayn kartaa, kuuma imaanayo, kuuma jawaabayo. Reerkii qol ka soo fura cay, kuuma jawaabayo. Haddaa isdifaaci karo waa isdifaaca, haddaa isdifaaci karina wax iga gala ma jirta dee. Waa laandheeranimada laguu sheegay, kalsoonidaa qanjaha i joogto. Naag Hawiyaa ahay, kalsoonida qanjaha i joogtaa, wallaahi oo bilaahi. Soomaali oo dhan intaa kursi u fadhiisto oo la gartamo oo ma aragta la gartama anigu awooda. Adigu ma awoodaa? Ma awoodid. Hal nin ah waxaa ku haysiin oo adiga god idinku riday oo maanta meel lagu tiriyo la gari. Maanta ma Puntlandaa idinku tirinaa, ma Somaliland baa idinku tirinaa? Khaatumadii oo xataa kumeelgaarka la siiyey hadda waa ka kac. 17 xildhibaan oo dhaafsada oo la siiyey, maxaa la dhahaa, ii sheeg, xoogaa hooska sii la siiyey iyo wasiir. Yaa marka ani inaadeer igula sheekaysanaysaa? Anuu naag Hawiyaa ahay, kalsoonidaa qanjaha i joogto. Nobody oo Soomaali ah halkaa intuu soo fariisto hadalkiisa ima dhibayo. Hadalkiisa wallahi oo bilaa ima dhibaynin. Adoo Dhulbahantaa marka, qof Dhulbahantaa hadduu aniga caayo iyo hadduu i ammaano, wallahi bilow waa isku kay mid. Ma garanayabo, anigu kuma aqaano. Caydaada iyo ammaantaada waa isku kay mid. Dhulbahantaa ku cayna waa duunyo macaanka ka dhammaaday ilaahowna. Sii daa walaala Caliyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Horta waxaa la yidhi si kastoo dameeruhu qurur ahaan faraska ma gaadhaan. Horta waa ku salaamaya adiga dadkaa meesha saaranba. Qodobaa ka hadlaysaa. Annagu horta niyow dadka Ilaahay baa naga sarraysiiyey. Dameerahana dee inay kaa dabaciyaan dee waxba uma aragno. Weligiis buu dameerku ciyi jiray. Dameer iyo docka yeer badaanka laga dhurbaaxaa.
New contract.
Ya ma lay maqlaa?
Isku laakiin ma horsi.
War muudgal dee kaa soo galay Muudgal.
Waa lagu maqlaa inaad ku soco. Qofkaa muud waa gelin la'ahay, ma tuuraa? Ku soco, sidaa inaad
Haa, may horta horta waxaad wadatay Yarkaa afka sabiisha ah ee aanu afka ku dhufannay.
Dameeraha noo kala qayb dameeraha.
Dameeraha miyaa? Dameeruhu waa caadi, dhib male. Horta niyow, adigu hawiyaa tahay, gabadhaadan hawiyuhuna waa nagu dhex nool yihiin. Fuqishini baa nala degan, wax odhan mayno, ku fogaan mayno, waa dad Soomaaliyeed. Yarka afka sabiisha ana annagu in adeerkay haddaanu dilnay haddaanu daynaba, adiga wax kaa galay baan jirin. Dee dameeruhu fardaha ka daba qayliyeen weligood.
Maya, hal su'aal ma ku weydiiyaa Caliyow?
Annagu dunidanoo 100 sano ka hor baanu dunida gacanta ku haynay.
Hal su'aal ma ku weydiiyaa?
Markii gaal horta dhegaysade markii horta dhegaysade, taariikh ma lihin baa tiri.
Maya, waa noo dambeeya, hal su'aal ma ku weydiiyaa? Dee may walaala, faankaaga waa sii wadanaysa, hal su'aal ma ku weydiiyaa?
Horta markii gaalku gaalku webiga markuu idinkaga gudbayey sidii macnaha dee.
May, su'aal waa xanaaqday, fiiri, nin xanaaqaa tahay. Fiiri, Hal su'aal baa ku weydiinayaa ina adeer.
Ku soco.
Waay, fiiri, Soomaalida miyiga
Wallaahi ma xanaaqin, wallaahi annaga hawiye way nala looyeen, way nala looyeen.
May walaala, dhegeysade.
Annagoo iscanaanana u aragnaa, annagoo iscanaanana dhexdeeda.
May walaala, dhegeysade, walaala, dhegeyso. Fiiri, gobolada waqooyi 3 bilood baa la falanqeynaya, ummadda Soomaaliyeed oo dhan falanqeynayso. Weligeen anaka gobol Isaaq intuu meel soo furto ummad caynaya ma arkin. Qofka Isaaqa hadduu dooda ma aragtay oo wax la wadi karo wuu la wadaa, haddii kale wuu ka tagaa. Soomaali oo dhan baa isfalanqayso. Kuwa galbeedka degan xataa ummadda way falanqeeyaan, waa la falanqeey. Adiku waay aa ummadda u caynaysiin? Laangaab maa tihiin? Waay, sabab maxaa uga gubanaysiin? Dhib dhacay baa la falanqeynaya, waa
Falanqo misacay horta dadkoo dhan baa iscaaya.
Adiga hataa ii timid, laakiin maanta dhan waa lee caynaya.
Su-aasha aan kaaga jawaabo walaal.
Ii sheeg, laangaab maa tihiin?
Tan aan cayda.
Laangaab maa tihiin? Waay cayn uga gubanaysa haddaa caawa fiiri.
May horta may horta may Ilaahay horta laagaab nagama dhig horta walaal horta.
Haddaa qol soo furatid walaal. Maya walaala, dhagaysada, su-aal baa ku weydiina. Adi xataa waa jilicsantay. Fiiri, qol caawa haddaad soo furatid oo aniga i caysid, anigu dhib uma arko, because anigu naag Hawiyaa ahay, waa ogaa qofka ahay. I don't give a shit. Haddaan kula doodi karo waa kula doodaa, haddaan kula doodi karo waa kaa tag. Adigu markaad dhulbahanto tahay Walaalo, fiiri, dhagayso.
Hawiyadee hawiye hawiye ka digo.
Adigu markaad dhulbahanto tahay, maxaa ay kuu gubaysaa in lagu falanqeeyo? Intaasna ii kor istaag. Fiiri, xalay qol baa lasoo
Wallaahi horta maanta oo dhan halkan waa saarnaa, cabaar iska dhan baa saarnaa.
Socotid.
Si aad dootaa noo jarjartay, dhinac walba waa naga martay day, dhinac walba waa naga martay. Eeg, haddaa aan bilaa dulqaad nahay, dee intaa kaa soo dhexgalaa ku odhan lahaa, dee ana wax kaa sheegi lahaa, ma ogtaa? Marka horta labaan ka dhawaajinayaa, taariikh baa ka hadashay. Horta walaale, annagu markii webiga jinkiisa Soomaalida qaarna lagaga gudbayey, qaarna way gaala Ingiriis caddaan oo lahaayee xaggee kaa dhunkanaa. Horta annagu dad magaca Soomaalinimo ku dagaalamay taa keliya baa taariikh noogu filanba, iskooladana lagu dhigtaa, jaamacadaha Ingiriiskaana lagu dhigtaa.
Ina adeer, hadda waxaas lagama sheekeynayo, taariikh kama sheekeynayo.
Horta taasaan kaa dhahay.
War askari uunbaad ka ahay taane.
Walaala, muudkii gal, wax muudkii gal. Walaala, ma kuu sheegaa 2024.